Taliska booliiska Soomaaliya ayaa maalintii labaad xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ka sameeyey wacyigelin ku saabsan ka hortagga maandooriyaha calaqa iyo xashiishka oo si aan la gambad lahayn loogu isticmaalo xeebta Liido iyo wadooyinka Muqdisho, taasoo dhibaato xoogan ay ku qabaan bulshada caasimadda. Hogaanka diinta iyo dhaqanka ee booliiska Soomaaliya oo wacyigelintan maalintii labaad ka sameeyey xeebta Liido iyo hareeraheeda ayaa digniino ka soo saaray isticmaalka maandooriyaha.
Booliiska Soomaaliya waxaa ka go'aan ah booliiska, sida uu amray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ciddii lagu helo wax mukhaadaraada, sawirada qaarkood gabdhaha siyaabaha qaabta daran iyo goobaha qaabta daran la geynayo, ogaada tilaabaa laga qaadaya.
Qaar ka mid a culummadii ka qayb gashay ololaha wacyigelinta ayaa bulshada uga digay isticmaalka waxyaabaha Alle ka xarimay.
Ilaahay wuxuuna leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsada muslimiinay fidno oon ku khaas ahayn dadkii dulmiga fala kaliya. Dhibaatada adduunyo hadday dhacdo, ninka saalaxa iyo ninka daalaxa waa camimaysaa, sida dhibaato aakhiroo kale ma ahin. Marka waxaa la rabaa in leesbar qabto dadka qaldan, in la qabto, in loo naseexeeyo dadkaan aad u jeeddo adduunyada joogo hal doonay isla saaran yihiin.
Qofku markii uu maankiisa dooriyo, waalidna ma ixtiraamayo, qaanuun iyo sharci iyo xeer iyo shareeco islaam iyo wax degsanayna ma celi karaan, dhaqan wanaagsanna yacnii wax uu ixtiraamayo ma jiraan. Waxaa weeye waa maankiisaa beddelan, waalidkiis buu dilayaa, wixii ka hor yimaadou mataqaanaa tillaabo si khaldan u qaadayaa. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhallinyarada arrimahaas inay ka fogaadaan. Waalidiinta mas'uuliyad baa saaran, si nabiga uu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Si guud mas'uuliyad baa saaran oo ka soo bilaabanaysa hoggaankii iyo dowladnimadii iyo maamulkii iyo gobolkii ilaa heer degmo. Mas-uuliyaddaas waxay soo gaaraysaa ilaa waalidkii bay hoos u gaaraysaa.
Taliyaha cusub ee hogaanka diinta iyo dhaqanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in wadajir looga shaqeeyo ka hortagga maandooriyaha.
Kan dhibaatada ku jiro daraagiska, khamriga iyo xashiishka iyo calaqa iyo kaniiniyaasha cabayo, in laga wacyigeliyo oo laga waaniyo. Kan aaminsan ee ka ganacsanaya ee dhahaya irsaq ka raadina, Ilaahay ayaa bixiya irsaaqadda, laakiin kuma habboono kuna faa'iidi maysid irsaaqad aad ku raadiso inaad khamri ama calaq irsaq uga raadiso owlaaddaadii. Waxaa ka soo baxayana waa la ogyahay. Bulshada arkayso ee muslimiinta ah calaqa iyo khamriga iyo xashiishka iyo kaniiniyaasha la gadayana waxaa ka saaran mas-uuliyad. Qof kastooo muslim ah munkar markuu arku mas-uuliyada saaran. Mas-uuliyaddaasna waxaa lagaa rabaa inaad gudatid, ee ma ahan inaad tidhahdid mas-uuliyadda igama saarno. Waxaan marka leeyahay bulshada meel kastoo ay joogaan muslimiinta ay ha gutaano waajibaadkooda oo ha ka waaniyaano ummadda mar waliba dhibaatadaas abuurayso, ama kan ganacsanaya ha noqdo ama kan isticmaalaya ha noqdo, in laga wacyigeliyo oo laga waaniyo oo aan la dhihin shaqadan waxaa iskale booliiska keliya. Qof kasta oo muslim ah ayaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Marka aan u wada duubanno.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.